Waxaynu nahay maamulka ugu nasiibka badan ee waxaan ku idhi mar labaad iyo mar saddexaadba dowladdii federaalku u kala tartamayso, caalamku indhaha ku hayaan.
Ku soo dhowaada Laasacaanood, Madaxweyne Xasan Shiikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
2500 oo taangi oo tignika ah baa taagan iyo 30,000 oo wiil oo khalasay oo tima daban. Marka nin afka wuxuu ka dhigi karaa xilliga.
Waxaannu nahay maamul goboleedka 2da sano maamuladii kale uga hormaray dowladdii federaalka. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Dal xoreeye Mudane Xasan Sheekh, dal xoreeye, dal mideeye Xamse Cabdi Barre iyo dowladdii kale iyo madaxdii kale oo isku wada duuban inay caasimaddii maamul goboleedka Waqooyi Bari, caasimaddii Laascaanood, inay ku soo wajahan yihiin si qurux badan oo ballaadhan oo waxaan ku idhi rag shacab iyo dawladba waannu u taagannahay. Mudanayaal, soo dhowaada, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waxaannu ku sii faraxsannahay Xamse Cabdi Barre oo hadda ka hor aannu soo dhoweynay, haddana waa sugaynaa, waa u taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba noo soo noqnoqda. Caasimaddani waa dalkii gobonnimada, waa caasimaddii gobonnimada, waa isku xidhkii Soomaaliya, waa biriishkii Soomaaliya, waa midnimadii Soomaaliya. Weligaya waannu u taagnayn, kafac kafac wawayaashay baa u taagnaa. Caasimaddani waa caasimaddii gumaysidiidka, waa caasimaddii gumaysidiidka, shisheeyaha gumaysiga Soomaaliya gumaysta u quusgoysay, Ingiriiskii tusaale markaan idiin siiyo u quusgoysay, shisheey oo dhan u quusgoysay. Waxaan ku leeyahay aad baannu u faraxsannahay, weliba aad baannu uga qurux badannahay ugana nasiib badannahay maamullada Soomaaliya ka jira.
Waxaan soo dhoweynaynaa, si bogaadayna u soo dhoweynaynaa oo ka shaya laabta leh Madaxweynaha Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre. Soo dhowaada, soo dhowaada. Idinkoo waa magaaladiinni, waa degaankiinni, waa waddankiinni, waa waddanka madaxda u hadeen. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Madaxda qaranka horeyna waa u imaan jirtay, waa la soo dhoweyn jiray. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, wasiirrada horey bay noogu yimaadeen. Sidii loo soo dhoweeyeyna waa la dareemayaa, reer Laascaanoodna waa ogyahay. Sidii iyo si ka fog baannu ugu diyaarna inaannu soo dhoweyno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalka, dowladda dhexaba.
Haddaanu nahay Waqooyi Bari, madaxweynaha aad baan u soo dhoweynaynaa iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Waad aragtaa meel walba boodharkii magaalada iyo shacabkii waxay diyaar u yihiin in madaxweynihii qaranka Soomaaliya ay soo dhoweeyaan iyo ra'iisul wasaare Xamse. Waxaan leenahay soo dhowaada idinka iyo madaxda kale hogaaminaysaan dhammaanba. Weliba reer Laascaanood waa idin sugi laayihiin, gacmo furan bay ku soo dhoweynayaan. Somaliland halkan waxay u jiraan 150 kilomitir baan u malaynayaa. 150 kilomitir waaba intay Jilib iyo Xamar isu jiraan. Marka 250, 2500 oo taangi oo tignika ah baa taagan iyo 30,000 oo wiil oo khalasay oo tima daban. Marka nin afka wuxuu ka dhigi karaa xilliga horeba ra'iisul wasaaraha way lahaayeen gabadhe. Marka iyaguna waxaan leeyahay dantiina garta, haddii kale wallaahi og dee dhagaxa la tuuraa ku dhacaya.
Horta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay dadka reer Laascaanood. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, inaan soo dhoweyno mar walba waxaan ku idhi fadhiga uga kacno, si waxaan u soo dhoweyno, magaalada u kala xidhno, waajib bay nagu tahay. Waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari si gaar ahaaneed isu garab taagay, waana madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, maamulkana waa madaxweynaha aqoonsaday. Reer Somaliland horta waa dad iska hadla inta badan, hadalkood wax micnaa wax ka soo qaad ma leh. Waa dad waxaan ku idhi marqaansan, markay qayilaan bay waxay doonaan ku hadlaan. Madaxweynuhu wuu imanayaa. Awal horena waxay lahayn ra'iisul wasaaruhu iman maayo, wuuna yimi magaalada Laascaanood. Haddeerna magaaladu way u kala xidhan tahay, caasimadda Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Meel walba waad la socotaan, boorarkiisaa ka taagan, waxaa ka taagan meel kasta sawirradiisa. Magaaladu isagay u kala xidhan tahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wafuudda kale ka soo qayb gelasaba si aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa. Madaxweynena waa madaxweynaheennii, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Laascaanoodna cidi kama leh, wuu iman karaa, wakhti kasta wuu imanayaa.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Xasan Sheikh aad iyo aad waa u soo dhoweynaynaa 100%, waayo waa lagama maarmaan, waa madaxweynihii Soomaaliya. Waa madaxweynihii Soomaaliya. Maasha Allah, waa u baahannahay, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa isaga iyo ra'iisul wasaarahaba. Magaalada maanta Waqooyi Bari waa nabadgelyo, horena wuu arkay ra'iisul wasaaruhu, haddeerna waa sidii iyo si ka wacan. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.